Iyadoo lagu guda jiro xilliga guga, islamarkaana inta badan gobolada dalka ay ka da'ayaan roobabka, ayaa haddana goobaha qaar waxaa lasoo warinayaa dhibaatooyin ka dhashay roobka. Degmada Caabud waa gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Shalay saddex qof waxaa waxyeelo ku gaarsiiyey biriq, taasi oo xilli roobku da'ayay dhammaantood waxyeeladu soo gaartay hal goob ah oo ay ku sugnaayeen. Maamo ka mid ah ayaa la sheegay inuu u geeriyootay biyahan danabaysan ee haleelay. Laba qof oo ka mid ah dadka halkaasi ku sugnaa ayaa dhaawacu soo gaaray. Goobta sida gaarka ah ay markaasi dhibaatadan kaga dhacday waa suuqa xoolaha degmada Caabudwaaq, gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Inta kale gobolada dalka weli waxaa ka da'aya roobab xoogan, kuwaasi oo saameyntooda wata. Muqdisho waxaa la arkayaa goobaha qaar daadadku ay qaadayaan dad, islamarkaana badbaadin iyo gurmad samata bixina loo sameynayo. Dhinaca maamulka Somaliland, togaga biyaha qaada ayaa la arkayaa iyada oo gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada qaarkood ay ku rogmanayaan, halka dadka qaar oo ay saameyn ku yeesheen roobabka da'ayana dadka qaar ay u fidinayaan gurmad degdeg ah oo samata bixin ah. Inta badan gobolada dalka qaarkood roobabka ka da'aya ayaa mararka qaar dhaliya saameyn taban, taasi oo la xiriirta in ay waxyeelo kasoo gaarta dadka deegaanka marka togaga qaar ay dad qaadaan ama dhibaatooyinka dhanka biyaha danabaysan ee waxaa loo yaqaano biriqda ay dadka qaar ay haleelaan, taasi oo ah awood Ilaahay, islamarkaana aan la saadaalin karin goobtay sida rasmi ah ugu dhacayso. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, roobab xoogan ayaa haatan ka da'aya. Goobaha qaar waxaa la arkayaa iyada oo dad ay saameyn ku yeelatay, xoolaha ayay saameyn sidoo kale ku yeelataa, waxaana la arkayaa inta badan iyada oo ay socdaan gurmadyo samata bixin ah oo ay sameynayaan dad kale oo u gurmanaya dadka dhibaataysan. Roobabka da'a guud ahaan waxa ay sameeyaan amaba ay saameyn ah mid taban iyo mid togan intaba, oo dhammaantood waa nimco Ilaahay, islamarkaana marka ay maqan tahay aada loo baryo Ilaahay si looga helo, iyada oo bilihii lasoo dhaafay la arkayay dadka qaar oo gobolada dhigaya banaanbaxyo roobdoon ah, taasi oo ay Rabbi kaga baryayaan inuu raxmadiisa ka waraabiyo.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank